Eg baa la wax run u eg baa la sheegaa. Haybe Jaamac Tuke.
Iminka adaa canjinaya, anaa magacyada sheesheegay.
Haybe.
Adigu Tegin marka.
Haybe. No, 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 ukaadi. No, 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 war ukaadi, war ukaadi.
Marka anigu sheegay baa magacyada sheegay aniguna.
War ukaadi kuwani.
Waa copy, waa copy and Aniga ay copy aniga ay copy garay.
War liiba wareedhe, war xejiso dhiyo. War xejiso muudka. War war koobi Wareedhe, war muudka gal, muudka gal.
Wallahi waa meesha waxba kaa.
Miya Cabdi oo saa doonto waa hadli karta, xor baa tay sii.
Muudka gal, muudka gal. Haybe Jaamac Tuke, Caydiid Faarax Xaaji waayahay, waa la cunay ninkaasna. Xasan Dafac waa la cunay. Shire Cabdi Dheere waa la cunay. Geelle Cige Dawan waa la cunay. Waan kugu soo celinaya, waan kugu soo celinaya, waayo haddaad been xataa sheegaysid, gabay xoogow, wax been wax run u eg baa la sheegaa. Xataa intuu kaa yaabay oo beentaadii la yaabay buu wuxuu ku yidhi, "Ma Dhulbaanta keliya?" Markaasaa tiri, "Magacyada qaar waa lay soo wadaa, magacyada qaar baa Majeerteenoo waa lay soo wadaa."
Sagaal buu sheegay, sagaalkii baan kasaan ku qoray, wallahi waan qoray.
Waayahay, magacyada waa kugu soo celinaya. Haybe Jaamac Tuke horena waa u sheegay, Caydiid Faarax Xaaji, Xasan Dafac, Shire Cabdi Dheere, Geelle Ciga Dhawan. Waxaan xataa dad caadiya nool nool ma ama waraabayaal baanu dilay, dad caadiya maanaan laynay. War horta mid baan idiin sheegaya. Ninka idinla hadlayaa nin Cali Naanlaya oo Cigaal Caliya, waa ninka maanta cibaadaystay weeye. Waa nin reer Sanaaga, weliba reer Fiqi Fuliya. Ninkan idinla hadlaya ee Mi Cabdi la yidhaahdo waa Laandheere Cali Naanlaya oo Cigaal Caliya oo ragga maanta cibaadaystay wey. Garxejis fi Cigaal Cali ama Bihna Caraale usoo qora. Bihna Caraale iyo waxa kala dhaansaday iyo Garxejis weeye. Ma Dhulbaantaad is aragtiin? Sharaf xumay noo ahaan lahayd dad dhagaxa tuura 2022 firimbi wata inaan Dhulbaanta oo dhan isu soo raacno. Wallaahi wabilaahi watallahi, anoo nin Dhulbaantaa baa nin kale oo Dhulbaanta aanan ka ogolaadeen inuu dagaal igula soo galo Garxejis. War haddaad caqli leedihiin oo aad dad tihiin, kuwii shalayna beryayay baad ahaydeen. Odayaashiinii ugu waaweynaa waxay lahaayeen, "Dhulbaanta ow adeerayaal, naga raalli ahaada, annagu dagaalka kuma jirnay." Hadda fiiri, annagu dadka masaakiinta ee bilaa hubka ee maalin walba firimbiga wata, war annagu waxba ma kuma samayno. Maantaanu tallaabo qaadnay, tallaabadii aanu qaadnayna xasuuq baanu geysanay. 12 nin baanu kaa dilnay. Jifa yar war Naanley Axmed oo dhan xataa dagaalka ma soo wada gelin. Cali Naanlay oo dhan baan dagaalka soo wada gelin. Keliya Bixina Caraalaa kaa dhaansaday oo kugu adeegtay oo waxaasoo ragga kaa laayay maanta. Wargeelaagii baanu maanta dareersannay. Haye, wixii geel aad lahayd, wixii xoolo aad lahayd baa maanta dagaal aan dareersaday. War markaan anigu dhashii ka haridayey, dhagax baad igu soo tuuraysay. Gabaxoogow, dhagax baad igala daash, dhagax dhow. War niman dhagax ku dagaalamayaanu xabad kala hor tagnaa. Waa waxaanu sida ayaxa ugu laynay. Dhagax bay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku wada dagaalamayeen. Waayo hadday qori ku dagaalamayaan, rag badan baa naga dhiman lahaa, laakiin wax dhagax lagu wada dhagax loo ordaya. War adaa dhagax wata niyow oo maskiina niyow oo maanta naga baryaya, "Dhulbahantow walaalayaal, Muuse Biixi baanu doorasho ka sugaynaaye, noo dulqaato nala." War anna maxaa naga galay doorashadaada? Doorashadaada maxaa naga galay? Annagu ma annagaa isaa kala jecel? Kanna waanu ku kaadinaynaa, meydkiisaanu ku dul istaagaynaa, waanu idin gumaynaynaa, Burcaanu soo taabanaynaa, Sanaagna berri baa la gelayaa, Cerigaabana berri baa la gelayaa, Ceel Afweyn baa ku xigta. Halka tuule ee Sanaag dhan ka degtid waa Ceel Afweyn. Ceel Afweynna berri baan gelayaa new gabaxoogow. Meeshanaad ka dhaarataa. War haddaad heryada ku saaran ma iska dulqaadid? Heryada ku saaran maalin walbaad dhaarataa, ilaa iyo Xaawe iyo Aadan baad daaranaysay. Maantana ma Dhulbaantaad u dhaaranaysaa oo 500 oo nin kaa dareersaday iyo 2000 oo tignika? Raggaagii baa waxaan xabsiyada iiga buuxa. Garxejis baa ugu badan. Mid walba oo aan qabtaa, "Garxejis baan ahay, Dhulbaanta waa laysoo khalday," buu lahaa niyow. "Garxejis baan ahay walaalo, waa laysoo khalday," buu lahaa. Maadaa ila kaftami kara niyow? War taangiyadaadii iyo madaafiicdaadii iyo dhashiikayaashaadii iyo suga gaadhi iyo teerisabanadaadii iyo maxay ahayday BM yadaadii baan gacanta ku hayaa niyow. Rag nool nool baan gacanta kaaga hayaa. Maadaa hadli karaa, gabayxoogow? Maalin walbana waryaa, maalin walbana caagad afar qaada intaan kuu dhiibaan idhaahdo, "Oros shaawarka qaado, waad uraysaaye."
Niyow, naag iyo naagu dhalay. Maadaa niyow ila tirsan kara? Maadaa nin raga? Waran maalin walbaad Hargeysa dhagaxa tuurtaa niyow. Maalin walbaad Hargeysa dhagaxa tuurtaa. Markaasaas firimbiga dhiriq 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 ku nool baa tahay niyow. Qori qaado. Aniga anu waxaan kuleeyahay niyow, rag nin ragaanba ku aqaanaa markaad isoo weerartid oo soo dagaalantid. War Habar Jeclo, Habar Jeclo.
Waa soona ururi, soona ururi.
Waaya, ay kaadi balanaadar. Habar Jeclo waa dagaalantaa, laakiin adugu dhagaxaa tuurtaa. Habar Jeclana wiilal Axmed Garaadaa ka adeegtaa. Haye, adigana maalin walba dhirbaaxan wallaahi kugu dilaa iyo bilaahi tallahi qorigan kaala xishoodaa, dhirbaaxan kugu dilaa niyow. Kaneecaa tahay inaada niyow, gabaxoogu kaneecaa tahay ku taan, dhirbaaxa keliyaan kugu dilaa, because qof nool ma tihid, hub ma haysatid. Hubka dhigis baa lagugu sameeyey. Wiilal yaroo Habar Awal iyo Habar Jeclaa hubka dhigis intay kugu samaysay ba waxay kaa dhigtay askari dablaa oo firimbi la taagan waddada. Taraafikaa tahay, taraafiko gaariyaashaad kala celisaa niyo. Markaad nin Garxeejisa aad tahay, kuma ahaa ninkii shalay airportka lagu qabanayay isagoo arooska gabadhiisa u socda ee dhaaranaya lahaa xiniyaan iska goynaya haddii Hargeysa laygu xidho oo laga dagaalami waayo? Xiniyihii ma jaray. Adiguna maanta tabtii baad samaysay, xiniyahaygaan goynayaa wallaahi. Maalin dhaar ku nool baa tahay niyow, faa'iido kale malihid, dhaar ku nool baa tahay niyow. Dumarkaa baroorta. War Yusray, Yusray walaal quruxey, soo labiso, ii hor imow, waan ku kaxaysanayaa. Awal bay doorkii kale waa ku soo tuureen. Yusra Harti baa lagugu wacay. Inaa abtiday quraxey ina keen.
Naga haddana family fiimo.
Ina ciidku oo gabdhaha maxaa loo caaya?
Oo Yusri miyaanay gabadh ahayn?
War
Waa idin
wada wasaya wallaahi billahi watallahi. Mid Cabdi baa la yidhahdaa, dhooqaysta dhooqaysta dhalay baan hayno. Maxaad ii malayseen dadka caadiga ah?
Inaan muud ii gal, inaan muud ii gal.
Yaanan idinka dhaasan edab yeeshaniyow.
Inaan
Yaanan idin cayda joojiya, wallaahi billahi. Noola iga dhooqa badan TikTok kuma noola niyow. Dib u degaan idin leeyahay niyow, saakiya.
Inaan muud gal waaye, muud gal waaye haddaba.
Way soo koob.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta mid baan kuu sheegayaa.
Bas rag waa la wada hadlaniyo saasa fiican macnaha.
Halkan Horta halkan waxaa ka qaylinaya, halkan waxaa ka qaylinaya, horta halkan waxaa ka qaylinaya waa Fahiima State, waa Fahiima State.
Ma dumarka
Marka Fahiima State.
Gabdhacay buu galay. Waa kuwa gabdhacayga galay.
Yusra, Yusra artimaa waa Yusra magac dumar baa.
War magac, war anugu magacaagaad ka xanaaqday, madhaanaystaadaad ka xanaaqday.
Dee Fahiima State maxaad uga xanaaqaysa maamulkaaga, walaal?
Madhaanaystaadaad ka xanaaqday.
Dee inaadan Fahiima State adiga naanaystaadaan ka xanaaqin.
Dhilada ugu waalan ee meelahan wareegtaa kaa dhalatay.
Waa dhilada ugu weyne wasaa kaa dhalatay Fahiima, waa Fahiima.
War sharmuutaa kaa dhalatay.
Qamar Suugaani baa Nairobi ku haystay.
Tan maalin walba la xidhaa kaa dhalatay Garowe shalay noogu Khariis khariis ku dhalay.
Qamar Suugaani. Qamar Suugaani miyaanu Nairobi ku haysan? Qamar Suugaani.
Adeer, waxaa kaa dhalatay kaa dhalatay hooyada dhacalaa ku yaale.
War nejac baa kaa dhalatay oo Fahiima kaa dhalatay.
Jooji gabdhacayga oo sida ragga u dood.
War adeer, muud gal, annaga cid naga dhiiqa xun ma jirtee.
Niyo labada ninba waa dumar bay magaranaysaa. Ninkaa mi Cabdi baa ku horreeyey.
Mawlido, laakiin ha dhamaysto gabalxoogna, ha dhamaysta. Hadal baa u dhinaaya gabalxoog, hadalkiisa ha dhamaysto dinaar 10 daqiiqo ku soconayso ma.
Fiimo Quujo ka bilaabo, carruur bay noo haysan moogta marka.
Waa dumashada, laakiin isagaa ku horreeyay inaan maadaama ku horreeyey arrintaa.
Isaguba Yusru yidhi, Yusru waa gabadh soo gooyi eeg.
Inaan u kaadi.
Yusra yaa yaqaana marka Yusra?
Waa in sida ragga loo kaftama. Yusrada waa la garanaya.
Fiimo Quujo waa la garanaya, laakiin Yusra waaye marka yaa Yusra?
Mawlidow, soo celi, ha dhamaysto 15 daqiiqo caadi.
Waayo anay ila dhalatay niyow, aabbahay baa dhalay. It's my brother. Habar Jecel, Habar Jecel, Habar Jecel is my brother. Intaan yaga idhaahdo talada dalka weligii baa Habar Jecel iyo Habar Awale haysta ayaan wax wey adigana madaxa kaaga taagnaanaya. Aniga ma Daarood miyaad igu odhan kartaa, adigoo Daarood oo Dhulbahanto oo Falastiiniya, miyaad igu odhan kartaa, "Miya Cabdiyow, Daarood baa ku gumaysta"? Miyaad igu odhan kartaa? No. Laakiin anigu kii afarta galabnimo ku seexin jiray baan ahay.
18-ka May yaa laga xoroobay. Ku soco, Mid Cabdi.
Inaad muudgal kuwiinaasaa lagaga jeelogaadeen baa laga xoroobay. Muudgal, dhegeyso waryaa.
Gengeda la hadalka goorgooraysa.
Inaadeer waa
Dee qofka inaad Mawlidow maanta oo dhan gabdho isku qaadaya, waxaan maxaa khaldantay?
Inaadeer Innagaa wadaadayna, maxay keenay isaga?
Maya, gabdhaha ka fogow, gabdhahani waa gabdho Daarood oo hooyada
Kula qaadanaya hooyadaa wasayanayo galmud.
War maya, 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 oreedhe, war gabdhaha Daarood oo dhan anaa halka u fadhiya niyow. No, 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 war wax ma kuu sheegaa niyow?
Way ninkaa u daayay mi
Gabdhaha Daarood oo dhan anaa halkan u fadhiya niyow, ma soo hadal qaadi karo niyow.
Uma fadhiyo, musical waaye.
Hadda waaye kuwaad cayday qadan qaran baa u aaraya dhiladan weyne baruurta.
Inaadan faydo quutiyo iyo kii jaamacadii naasaha waaweynada murtimaal u ekay ayaanu ka sheekeynaa.
Hablaha ka fogaada, hablaha ka fogaada, hablaha.
Inaadan weynaan waa ka fogaadee doodayda ku soconayso.
Mawlida waa ku salaamaya. Waa kaa qaad Cabdisalaam.
War inaadeer anigu maanta Inaadan
Hadal ma taqaanid niyo. Hadal ma taqaanid.
Mana murmo.
Gaa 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 laba sano haysan. Hal milyan baa idoro dhan hal milyan ku dhalay.
Kan Kan ogaadeen muxuu igula hadlay
Way ma meeg baad rabtaa adigu dhiyo?
Laangaab xuna cuqdadaysan baa tada 18-ka May imika u dabaaldegay.
Inaadeer hadda fadhiisi isaga socodka igu soo gelin.
Anaa kuu fadhiya, qaado way fadhiiso way.
Kala
No, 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 Asad idaa jaayo waxaan
Mawlida ku soo laabanaya Mawlida. Laba qodob oo xadiisaan ka hadlaya. Dhulbaantaan anaa aqaan oo dhulbaantaan anaa aqaan.
Dadka qalbadu jabata ma gabay.
No, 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 no.
Laba kelmadood ba dhaha.
Wareedhe, wareedhe.
Way ninkaas iminka isakii ninkaas wuxuu yiri gabe xoog Asad noo fadhiisi soo maha.
Ururka naga daayaniyo si caqliyan.
Inaadan soo kama saarnaa aniga iga difaac badaaroodkan oo ka shaqeynaya.
Wareedhe.
Inaa muud gala intiina kale.
Wareedhe, qolka nidaami mawlidow, qolka nidaam u yeeldee.
Way labadan nin way isballansadeen. Waxa weeye gabe xoog madaa gardaroonaya markaa.
Inaan waa ka carray bale.
Horta mawlida hadalka wareejina kalena inaad hadalka si horta marka koowaad si dambe.
War inaad hadalkayga baa soo kufinaya sugaa. War caawa su'aalka ma joogno.
Ma waa soo celin.
Waxa la yidhi waay inaan tobankayga hortaa dhamaystay kaadiya.
Ma
War caawa su'aalka ma joogno. Ragna qowl baa xidhaa la yidhi, dumarna meher. Ceeri Gaabo haddaad xabad ka dhex rido, labada xiniyood baan iska jarayaa baan ku wuri. Maanta maatidaadii iyo haweenkaagii baa ka qaxay magaalada Ceerigaabaniyow. Islaan dhulbahantoo indhalaa iyo mid curyaani iga walla inaan caawo hooyanayn, inaan caawo hooyan. Waxa weye magaalada Ceerigaabo yaa ka saaray? Waa xiniyaha wiilasha Muuse Ismaaciil niyow. Hadda Garxaj kale iska daa, Habaryoos kale iska daa, Carre Siciid kale iska daa, Ismaaciil Carre kale iska daa, kuwaxaasu kuma iman. Waa Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciilkii kale, Cabdilla Xaamud iska daa, Jibriil Turwaa iska daa, Cabdixaamud iska daa, Muuse Turwaa iska daa, Salax Muuse iska daa, Reer Cawl iska daa, waxaasoo dhan. War Maxamuud Xaamud oo keliya taa waxa weeye kaa dhaansaday oo huwan oo dhan caawa 12 nin waxa weeye madaxa caawa waxa weeye intay ka wada toogteen meydkoodu waxa weeye ubanka waxa weeye u yaalaaniyow addoon yo addoon ku dhalay. Maadaa waryaa nasabad ka sheekeyn ka kara. Adeerkaa buu ahaa kii isagoo gamba xidhay, gambo lahaa gun baanahay, gambacad baan xidhnahay iyo garnaagood gashaantida sideedoo kalean guur sugayaa, aniga iyo hablaha loo galmoodaa waa gudboonahay, jeeraan garmoorkan iska furo guudkayga saaran ogaadeenka noo soo gebiya waa Garxajin. Adeerkaa ciddii uu shalay gambada ka qaadanayay ee diraca waxa weeye u xidhay waxa weeye waa aniga niyow, addoon yow addoon ku dhalay. Waryaa aniga gabi xoog ma taqaanaa? Waxaan ahay gaashaalo dhexe, waa anigo gabi xooga gaashaalo dhexe oo ciidanka militariga Somaliland baan. Kii kuugu weynaaye aad mujaahidka ka dhigan jirtay, se odagii afka ilkaha la'aa ee waxa weeye meelaha ka qeybqeybin jiray, ninkii madaxa ka toogtay baana, madaxa ninkii ka toogtay baana. Odaygii waxa weeye Jaamac kakadiye addoonka ahaa ee waxa weeye meelaha gambada isaguna xidhan jiray, adeerkiidii anaa dilay. May maqlaysaa? Lacalaa baa ku yaal, anaa dilay niyo. Orodoo intaad qaraxdo bal waa anoo gabay xoogaa kule anaa dilay. Markaasaa weliba anoo kibraya ayaan intaa inan yaroo in adeerkay kuu soo dardaray ayaan ku iri, waree hee, orodoo intaad halkaa ka baxdo hee, waxaad samaysaa, waxaad tagtaa magaalada la yidhaahdo, waxaad tagtaa Ceergaabo. Haye, magaalada Ceerigaabo markaad tagto waxaad iiga soo duubtaa barnaamij aan waxa weeye mayga kula qaato. Haddee barnaamij aan kula qaato mayga sidii loo xasuuqay waxa weeye Falastiiniyiinta loo waayey ee dhaqfay. Waa kan Lascaanood, waa kan walaal beenaale markhaatigiisu fogeeyaa.